Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, Ramadaan kariim meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waxaa lasoo gaadhay hadahan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Magacaygu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tibiyaha warka. Qodobadaan idiin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa kamid a: Gudoomiye ku-xigeenka degmada Waangay ayaa sheegay in jidka buundada Waangay isu socodka bulshada wax weyn ka bedelay. Bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay kala kulmaan dulmarka goobaha biyomareennada ah ee laga wado magaalada Jigjiga. Roobabkii shalay ka da'ay magaalada Jigjiga ayaa sababay dhimasho hal qof ah. Ciidamada Itoobiya ee AMISOM ayaa lagu abaalmariyey dadaalada nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya ay ka wadaan. Wasiir Beyle iyo xubno ka tirsan horumarinta Africa ayaa kulan yeeshay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa dalbatay in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada dowladda. Jamhadaha dalka Nigeria ayaa la sheegay in weerar ay qaadeen ay ku dileen 16 askari oo ciidamada dowladda ka tirsan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilitibinteena wareed, balse inta ka horeysa qadariir adeega bulshada.